Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga barteena dunida ciyaaraha Tube ayaan markaa ku qadanaa. Xubinta labaadna waxaan ugu talagalnay marka in fursad ka badan loo helo kubadda cagta kale aan meel iska dhigno, suuqa keliya aan ku faaqido. Markaa haddii aad ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Milanello waxay u dhaqaaqi doontaa wiilka la yidhaahdo Xakiim Ziyech. Xakiim maalmihii ugu dambeey way raadinaysay, Milanna way rabtay wiilku, waxaana la sheegay inay u dhaqaaqayso, laakiin ninkan waxaa dhici karaysa inuu sii joogo baa leeyahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, sababtoo ah fikirkiis waa bedelaya kadib markii ballan uu ka helay ninkii Thomas Tuchel. Waxaa loo sheegay adigu door weyn aad ka qaadan karaysa baa layidhi xillireedka soo aadan adiga kubadda cagta Blue Chelsea. Adigu waxaad doonaysaa in markaa aad daqiiqado badan ciyaartid, in markaa door muhiima ka qaadatid shaxda cusub ee xilciyaareedka. Sidaas daraaddeed xidigo dhowr waa loo keenay kooxdu. Sidaas ninka markaa Tuchel waxaa dhici karaysa wiilka inuu ku qanciyay baa lee fikirkiisina uu bedelayba. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda ninka la yidhaahdo Xakiim Ziyech marka waa sii joogi karaya. Milan ayaana khasaaraha ugu weyn marka uu ku dhici karaya baa lee wiilkana koobkii superka buu u keenay. Nadiga kubadda cagta Dortmund waxay aaminsantahay baa layidhi ninkii ahaa Erling Haaland in sanado kale isagu sii joogi karaya, isla markaana meelna uusan isagu u aadi doonin. 2022-ka ayaa la tilmaamayaa ninkan heshiiskiisa hoos inuu isagu u dhici doono, weliba xitaa waa sanadka la filayo inuu kooxda ka bixi doono. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ninka markaa Zuro isagu ka hadlayay wuxuu sheegay in nadiga kubadda cagta Dortmund ay ku kalsoon tahay wiilkan sanado kale in markaa iyadu sii haysan karayso, heshiis waqti dheer ba uu nagula jiraa bay tiri, isla markaana daruuri maaha buu yidhi marka wiilka isagu hadda inuu baxo ama xitaa mustaqbalkiisa hadda laga hadlo, marka waqti dheer buu nalagula jiraa. Sidaas daraaddeed waa wuxuu yidhi dhibaato badan kama taagna. Marka ninka xilciyaareedka soo aada ninkii ahaa Mino Raiola dagaal adag baa u yaallo. 75 milyan markuu noqdo, 75 milyan waa la qaadanayaa mooyaane cid ka labalabeynaysa xitaa ma laha. Wiilka 45 milyan iyo weliba markaa Juventus iyo Manchester United iyagaa khasaari doona haddo, waayo waxay bixin doonaa markay ku qasban markay ugu fududahay 100 milyan hoos markii loo dhigay qiimihiisa, waayo isaga markay ugu yartaa 20 milyan buu kaa rabaa. Waalidkii isagu 15 milyan meelaha uu qaadanaya, isagii abaalmarina baad siinaysaa, marka ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay doonaysaa baa layidhi xidig weerar iyadu inay soo qaadato. Markana waxay diradda saari doonaan weeryaanka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, wiilka la yidhahdo Marcus Thuram, canugii difaacii hore xulka qaranka waddanka Faransiiska, ninka Lilian Thuram wiilkiisa. Isagu shabakadda Sky Sport waxay tilmaamaysaa in marka ay ku mataanayaan bay doonayaan Edin Dzeko ninka ay keeneeno. Weeryahankan markaa isagu horyaalka waddankaasi Jarmalka ka ciyaara ayaa waxa uu isagu aabihii isagu waxaa ah Lilian Thuram, ninka 24 jirka. Isagu marka aabihii wuxuu ku guuleystay koobkii dunida ee 1998-dii. Isagu hadda waa uu ka qayb galay koobkii dunida ee ugu dambeeyey oo koobkii Yurihii ugu dambeeyey, laakiin daqiiqado badan ma helin markaasi, wacdaro mausan sameynin. Markaa nadiga kubadda cagta ee Inter Milan marka waxay qaadanaysaa wiilka Marcus Thuram. Aan aragna markaa siday uga jawaabto, waa haddii ay ka jawaabto Borussia Mönchengladbach. Marka ma sahlana, koox sahlan maaha Borussia, waa naadigii markaa aad ay u dhib badan tahay iyada iyo weliba markaa Bayer Leverkusen iyo ma sahlana. Naadiga kubadda cagta Lyon qadyaan bay ka taagan tahay ninkii ahaa markaa Xusaam Cawaar. Dabcan Juninho dhibaato adag baa haysta Lyon labsadeeda, maxaa yeelay ma degana qolka labiska, xidigo badan baa ina markaa ayaa rabay inay baxaan. Weliba xitaa sanadihii ugu dambeeyey fashilkoodu iyo weliba markaa balan la-aanta maamulku waxay sheegaysaa xidigu haddii fursad u helo inuusan iska lumin. Ninkii markaa Memphis Depay ahaa waxay ka codsadeen heshiis hal sana inuu ku daro, inuu ku daro, inuu ku daro, laakiin wuxuu sheegay si bilaash inuu ku baxay. Akhirkiina bilaash buu kaga baxay, sababtoo ah maamulku ballan ma laha. Ninkii ahaa marka Aulas wuxuu la heshiiyey ninka la yidhaahdo Xusaam Cawaar in marka uu ka bixi doono. Xilaareedkii hore bay ahayd inuu ka baxo, ilaa hadda ma haysto koox isagu ah, sababtoo lacag waali bay sheeganaysaa nadiga kubadda cagta ee Lyon. Marka waa waxa keenay marka Juninho lafsadiisa inuu soo geeyo xidigaan ka bixiyo waa ku fashilmay. Marka Xusaam Cawaar lafsadiisa Arsenal iyo Liverpool ayaa isku haystay isla markaan lagu sheegayaa, laakiin waan arki doonaa. RMC iyo weliba xitaa warbaahinno badan waxay tilmaamaya wiilkan inuu dhici karayo marka Lyon inuu ka baxo xilciyaareedkan. Nadiga kubadda cagta ee marka iyadu Barcelona qadyaan bay ka taagan tahay ninkii ahaa wiilkii aad taqaaneen Pjanic. Pjanic dabcan heshiis baa jiray oo kooxda kubadda cagta Juventus iyo iyada ay markaa ku dadaalayeen in heshiiska lasoo gabagabeeyo. Weli ilaa haddana laguma heshiinin wiilkan isagu halka uu qabanayo. Weliba xitaa lacago 7 milyan baa la sheegaya isagu inuu markaa ku aadi karayo kooxda kubadda cagta Juventus. Macnaha lacagaha labada naadi udhexeeyo dabcan lama filayo lacago badan inuu ku baxo, xitaa bilaash inuu kaga baxo ayaa suuragala kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaa ka waran ninkan waxaa laga soo bixiyey 60 milyan Arthur Melo bedelkiisa. Arthur Melo lafsadiisa isagu waxa waaye laacib waxyaaba badan ka dhacayaan oo mashaakilo ayaa markaasi aada ogtihiin. Marka mana sahlana kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku qanciso naadiga kubadda cagta Juventus wiilka inay qaadato.
Loomana badinayo xitaa ani xataa ma filaynaba Juventus inay markaa ka dhaweynayso wiilka Pjanic, sababtoo ah Locatelli bay qaateen. Maxaa keeni karaya marka in ay ku darsadaan Pjanic? Waa suuragal inay qaataan, laakiin uma badna baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka Pjanic nadiga kubadda cagta Barcelona uu ka bixi karayo, uuna aadi karayo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Weliba lacagabaa markaa udhexeeya labada naadi, kadib waa la heshiin karaya baa leeyahay. Guardiola waxa uu isagu doonaya weeryahan baa leeyahay, isla markaana waxaa dhici karaysa naadiyo ka dhisan horyaalka waddanka Spain inuu u tago, isla markaana weeryahan ka doonto, kadib markii lagu adkeeyey oo kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku adkeysa. Maxaa yeelay Tottenham weli ilaa hadda waxay doonaysaa ninkii markaa Kenya inay sii haysato. Tottenham waxaa laga doonayay Kenya, City marka ay ka doonaysa, laakiin ilaa hadda mayan dhammaanin baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan marka in naadiyada markaas suuqa iyagu ay ka dukaamaysanayaan, isla markaana xidig aysan ku dheganaan doonin. 150 haddii loo keenay, City ka badan ma bixinayso. Waxay raadinaysaa marka xidig kale ay ku doonato bedelkiisa iyadoo ay ku qaadato. Marka maalmaha soo aadan wax badan baa markaasi arki doonaa, weliba xitaa kubadda cagtu ayna tusi doontaa baa leeyahay. Markana haddaan idiin soo koobno wararkii deg dega ee dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Beryahanba wadahadal baa u socda labada dhinac. Ugu dambeyn Aaron Ramsdale ayay ka heshiinayaan goolayahan kooxda kubadda cagta Arsenal buu ku biirayaa. Laacibka isagu waa ogolaaday kooxda inuu ku biiro, kadibna Sheffield buu isagu markaa ka imaanaya. David Ornstein ayaa warkaasi gordhow wajaxiyey, isla markaana waxaa leeyahay Arsenal waxay heshiis la gaartay Sheffield, waxayna kala gaaraysaa xidiga Ramsdale. Markaa safkeeda ayuu isagu iman doonaa Ramsdale. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba nadiga kale ee Lyon heshiis bay markaa gaarayaan. Palmieri wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee marka Olympique Lyon, si amaah ayuu noqon doonaa. Weliba xitaa wiilka heshiis markaa 2023-ka buu gaarsiinaya heshiiskiisa, ama ahaan buu halkaa ku aadi doonaa xilciyaareedka soo aadanna, halkaa buu isagu ka ciyaari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa ka baxay ninkii ahaa Kennedy, isaguna wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Flamengo ee wadankaasi Brazil. Sidoo kale Pereira naadiga kubadda cagta Manchester United waa uu isaguna ka tagaya, isla markaana kooxda Flamengo ayuu isagu aadaya, wadankiisa Brazil ayuu isagu aadayayo. Marka waa kaa. Weliba xitaa Juventus waxay si rasmi ugu dhawaaqday ninkii Manuel Locatelli ahaa, heshiiskiisa waa lagu dhawaaqay 2 sano amaha, waxay ku qasbayin kadibna 35 milyan inay iyagu bixiyaan. Wararkii ugu dambeeyey weliba caalamka kubadda cagta degdega, xitaa ninkii Nuno Santo Espirito waxaa wax laga weydiiyey ninka lagu magacaabo Harry Kane. Wuxuu yidhi Harry Kane isagu 100% maaha kulanka soo aadan ee Wolves iyo Tottenham, isagu waa ciyaari doonaa buu yidhi. Tababarka xidigahana wuxuu kusoo biiri doonaa oo saaxiibadiisa kale la tababaran doonaa maalnimada Jimcaha, siduu isagu sheegay. Laga yaabee marka in wax kale isbedelaan, laakiin wararkii ugu dambeeyay goosgooskii baan ka hadli doonaa, islamarkaana diradda saari doonaa naadiga kubadda cagta Tottenham iyo weliba naadiga kale ee City. Weli waxay isku fahmi lahayn bale Harry Kane. Kuwan waxay doonayaan inay sii haystaan, kuwana waxay doonayaan marka inay qaataan xidigu. Marka waan arki doonaa ninkii Daniel Levy ahna waxaa la yidhi xitaa teleefonkii waa uu ku dominaya ama kama dhegeysanayaba ama kama qabanayo marka ninkii ahaa Harry Kane. Marka chance maba siinayo ninkan kabixitaankiisa iyo weliba qaabka uga baxay xitaa inuu sharaxo. Marka xaalkuma qurux badnaa Tottenham iyo weliba ninkii Harry Kane ahaa, mustaqbalkoodu wada qalada buu qabsanaya ama mugdi baa leeyahay. Kabtanka marka Ingiriiska sheekadiisu ma cadda. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves iyaduna waxay doonaysaa inay soo qaadato Robin Semedo. Ninkan waad ogtihiino 5 sano marka xabsi baa la tilmaamayay, marka waqti dheer in marka weliba xitaa Spain waa laga ganaaxi lahaa, waxyaaba badan buu marka isagu la kulmay, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in laga khafiifiyo lacag uu ku bedelanayo xabsigaasi. Hadda Robin Semedo wuxuu iman karayaa kooxda kubadda cagta ee Wolves bale wararkii ugu dambeeyey sida bay tilmaamayaan. Arsenal Ramsdale bay dooneysaa. Ramsdale waad aragteen wiilka 23 jirka kooxda kubadda cagta iyadoo Sheffield waa kasoo bixi karaya baa leeyahay. Ugu yaraan 24 milyan bay hadda noqonaysaa lacagaha, 35 milyan bay ahayd. The Athletic oo kale waxay tilmaamaysaa 25 milyan ugu yaraan inuu markaa wiilkan kusoo bixi karayo kooxda kubadda cagta ee iyadoo marka Arsenal ku iman karayo. Liverpool waxaa leeyahay waxay rajeynaysaa Ismaaciil Sarr iyadoo inay soo qaadato wiilka. Express ama Daily Express baa tilmaamaysa warkan. Xilladaas 26 jirkan waxdara buu sameynaya. Weliba xitaa kulankii ugu horreeyey Watford isagu ciyaaray Premier League, wiilku waa kasoo ifay, kasoo dhalaalay. Weliba xilciyaareedka hore bay raadinaysay markii uu waalayo Van Dijk oo caafimaad qaba, isla markaana dhibaato ku jirin, intay ay qabsadeen habeen soomay ahayn saddex goolay geeyeen, unbeaten kuwii ka jibiyey sooma, kuwii Arsenal u hiiliyey sooma, markii tabar loo waayay Liverpool oo la yidhi wax yaa naga qabsada Liverpool, oo City tabar u weysiyo, United tabar u weysiyo, Watford Ilaahay ka adeejiyey. Markaas Arsenal meel uga soo baxday, markaas unbeatenkii laga jibiyey, waxaa la yidhi socda. Marka nadiga kubadda cagta Watford ayuu ka tirsanya. Marka Liverpool wiilkaa bay dooneysaa, Ismaaciil Sarr baa leeyahay.
Sidoo kale Tottenham, Arsenal iyo weliba Crystal Palace, Aston Villa waxay intuba ku dagaalayaan baa leeyahay wiilka marka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka la yidhaahdo Amad Diallo Traore, inkastoo Sheffield isagu aadi karayo wiilka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa leeyahay wiilka Paul Pogba weli way danaynaysaa Camavinga, ayana u dhaqaaqi karaysaa maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Camavinga ma sahlan nafsadiisu, lacab cajiiba. Kieran Trippier waa lagu adkeeyey Arsenal iyo weliba naadiga kale ee Manchester United. Odegaard Arsenal buu isagu ku biiray. Wiilka Everton James Rodriguez waxaa leeyahay Atletico buu isagu aadi karaya. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Atletico isagu aado wax dhici karaya. Markaa Pereirana naadiga kubadda cagta Flamengo ayaa isagu aadaya, Brazil buu isagu ama ahaan isagu u aadayayo, wadankiisa buu ku noqonaya baa laleeyahay. Xubinta falanqeynta iyo weliba xitaa suuqa kala iibsiga lagu daray xubintii goosgooska wanagaynta.